Waayahay.
Amiin.
Waayahay.
Amiin.
Waxaan rabaa Bilidhaanay.
Amiin.
Bilidhaanay, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Bilidhaanay, Xogtaadan soo aruuriyey, aadaa u shakisan tahay. Waxaan soo ogaaday inaad reer Burco ahaa jirto, Burco joogi jirtay. Waxaan soo ogaaday inaad joogi jirto meeshii leeda Boosaaso. Waxaan soo ogaaday inaad joogi jirto Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo aan qiimeeyey xalay maamadii aad dhehaysa hooyaday waaye, waa su kii fiiriyey.
Hal mar een Daahir Diini ma wacan karaa? Adoo raali.
Haa.
Celi Manaal, soo celi Manaal, soo celi.
Maya, iska saara, anaa soo celinaya, tiimka kale u jiraya.
Dhimala waa lagula joogaa baqine milidhaan soco.
Haye, soo qabta halkaas Manaal kusoo bedela. Marka arrimahaas oo dhan iga jawaab hal mar. Bildaanay, ma ahayd reer Boosaasood ma ahayd?
Aniga Boosaaso weligay maba tegin be.
Ha. Xagee joogi jirtay?
Xagee joogi jirta maxay tahay? Ani naag reer Puntland ahaa, anoo yaraana Sacuudiga aada, Sacuudigaana kusoo koray.
Maya, Puntland xagee ka joogi jirtay?
Garow waa joogi jiray, aa kusoo koray.
Okay, Burco weligaa ma tagtay?
Burco?
Ha.
Ani ma xasuusan kari, anidii qof wadamo badan tagtay aa ahay. Burco, Hargeyso, Jabuutiya, wadamo badan aan tegay way jiraan.
Okay, waayahay. Ma noo sheegi kartaa sababta haddii gabadha qiyaada ay ku dhashay ay gabadha Kanada joogto ay mataqaanaa aysan kuu soo korin ood garow uga soo korto? Ma noo sheegi kartaa?
Dee habareeya ma jeerteena. So isku hooyo dadka ma noqon karaan. Hooyo ayeeyadii Caasho Ducaale, Ilaaha u naxariisto, ilmo badan ay dhashay oo reer Faarax Caddatimo xun la dhahaayo. Waa dad reer Mahada, reer Cabdi Aadan ah, waana dad reer Garoowa ah.
Okay.
Waqtigaa walaa.
Maamada aad tiri waa hooyada yaa la hadalnay.
Hooyaday keligeedaa Dhulbahanto ka ah. Hooyaday keligeedaa
Maamada may maqlee, maamada Dhulbahantaha tiri hooyaday waaye, xalay dadaan u diray, waa lala hadlay, dad is yaqaanaan, waxayna tiri haddii ay dhaleen ha wataana dadkaas, ani ma rabee.
Ma dhiheen, mana dheheyso, waxaas waa sheeko.
Codkii ma keennaa?
Hooyaday oo nolosheeda TikTok dee weel waa laga yaabaa way isku kalsoon tahay, kalsooni darteeda inay hooyo waa qof iska fani ah, yacni waxaa laga yaabaa kaftan camal inay u tiri haddayba rabaan ha wataan, kaftan ahaan inay u tiri.
Okay.
Laakiin ani hooyaday dhashay oo weligeed allahe TikTok imaanin u imaada darteyda, muhiim yaa inay hooyo kaamirada furato? Muhiim maahan. Hooyaday way isku kalsoon tahay. Daahirow, xalana waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegaya. Anaga dad la yaqaano oo reer Shiro Talyaani la yidhaahdo, reer Laascaanoodaa nahay, ma fahanti? Reer abtiyaashay waa dad aab. Haa.
Waxaa maya, codaa furan meel aniga sida mudka loo galo.
Fiiri, Gabadhaas marka Daahiro, anaga dad sheegata ah ma nihin, qof oo lasoo seexis oo bilaa ehelana ma ihi. Reer abtiyaashay adduunka gees to gees aa laga yaqaanaa, ma fahantay?
Okay, waayahay.
Abtigay Maxamed Shiro Talyaani waa ninka SYL Soomaaliya injineerka ka ahaa. Hooyadii adeerkeed waa ku-xigeenkii, waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, waa aniga awowgey. Marka maxaa laysku hayaa oo been ah meeshaan? Ma aqaani, imana dhalin Isaaqna, aniga fir iyo farac iima gelin, Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Shaanshi iska dhalaa ahay.
Okay, waaya. Aniga waxaan hayaa xog ku saabsan in lagu sixray oo qof sixran aad tahay oo wadnaha lagaa qabtay oo isbitaal u gashay oo dadkii aad kala aqoon la'dahay. Wadnaha ma ku xanuunay? Wadnaha ma la'da?
Aniga wadnaha waa ka jiranaya, waa runtaada.
Okay.
Waana Waa runtaada.
Okay, jooji, jooji. Jooji.
Laakiin hooyadii yaa isixiraayo?
Okay. In lagu sixro ma lagu sheega oo sixran tahay ma lagu sheegay?
Haa.
Ha, neef ma qabtaa?
Ani waxa ii yaala fiidiyooyada TikTokgayga, ani ha ii soo raacine.
Waa ku weydiiyey, neef ma qabtaa, haya maya?
Waa qabaa, haa, neef waa qabaa.
Reerkaanuna waxay dhaheen gabadheen neef bay qabtay.
Haye waaye, okay, iyaga maxay caddeynay haystaan ani inaa gabadhooda ahay?
Okay.
Intaasoo.
Ciddan waxay diyaar u yihiin in DNA lagu marsiiyo. Diyaar muuta?
Ani marka mawcelaa ahay markii DNA ah mise qof iska shakisana ahay, Daahiro?
Adiga fiiri, iska dhaaf.
Bicaqlik Yani.
Adiga fiiri, arrintan aniga saa u mahadsantaa ku arkaa, saa u walaacdaa arkaa. Shala markii islaanta hooyada soo
Ani haddaa mahadsanahay, qof ani xanuuno badan laga sheegaya ahay, qof la sixrayaa ahay, qof oo il bini aadan ay ka badbadatayaa ahay. Way dhici kartaa dee intaas inaa la mahmahsanahay, laakiin ani wallaahi bilaahi italaa kutubaa gacanta gelinaya. Ani ciddaan ma aqaani, weligeena filinka ma daabanin. Uqsum bilaahi reer buuxaa ku jira, ubadkayga Allah iga qaada, ma aqaani ani dadkan.
Okay, xalay nin baa qofaa la hadashay, waxaad ku tiri inaan wax kuu sheegaan rabaa, arrin sir ah.
Yaa ku dhahay?
Qofaa ku tiri xalay, anaa hay codkaaga. Qof waxaa ku tiri xalay inaan wax kuu sheegaan rabaa, ay ku tiri ama iduube.
Cabdiriili yaa ku dhahay?
Waxaa rabtay inaan u sheegtay maxay ahayd marka?
Cabdiyo, adina noocaas ma ahayd, walaahi bini aadan yaa la aaminin.
War aniga maaha, war aniga maaha, war aniga maaha, Daahir, madaxa ii gelin gabadha.
Yaa ani qof kale aala hadla ma jirto dee.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Warkii waa gudbiyey, warkii waa gudbiyey.
Aniga maaha wallaahi.
Fiiri, xalay saddex jeer waxaa rabtay inaad kiiskan aad caddaysato oo sheegato, waxaadna ka cudur daaratay sida codkaada ka cad aad tiri ilmahayga ma raba iga naxaan, wax kaa naxay ma leh, waxaan rabnaa DNA inaan ku marsiino.
DNA ma maraaye. Yaa awood intu ii leh intu igu imaado gurigeygiyaa aniga aa lahaayaa dhex taaganahay. Naag meelahaas oo ku rafaadsan oo jiingadaha deganna ani ma ihi, alxamdulilaah. Dabaqi ani aa ku dhashtay, hooyaday lagu qabayaa ani deganahay. Shisheeyana ma ihi, sharaftaydana yaan meel looga dhicin ani, ma fahanteen? Fuustooyinkan iyo waxaan layga daba wadana ani ha layga joojiyo.
Okay, xalay dhowr jeer dhegeyso.
Gabadhooda naagaa haddaay ani qolkayga iigu imaado, waxay sheegtay gabadhooda ani inaa u ekahay. Yes, bini aadanka waa isku ekaadaan, Daahirow, laakiin ani gabadhooda
Horta kale kale horta acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi rahmaani rahiim. La ilaha illa huwa al-qayyum la tuqaddimu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi اللهم صل على سيدنا محمد. Ka baxa, ka baxa, ka baxa, wixii ku jira ka baxa, isha bini aadan ka baxa, ka baxa isha. Faataxa, faataxada ka mar labaad noo akhriya, faataxa noo akhriya dhammaantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha dhan waa qaabsanta eber wey, il iyo sixra la isku daray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin صراط الذين أنعمت اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أي هذا نلا هذا.
Daahiro, warkii
هذا نلا هذا.
hore iyo caadiya iska.
Hadda nala hadal. Ha. Maxay damankaa faataxada ku tufno qadka hadlaa muxuu ahaa? Ma xaggiga mise waa xaggeeda?
Ka wareeg hal mar, Daari, waa ku tufeynaa.
Xaggeeda.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaas muraadkiisa.
Wax yar ukaadi
Intahay faatixada markaan akhrinay.
Daahiro, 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 may maqlaysaa?
Markaan ay tilkursigii faatixada ku akhrinay, maxay tahay wax isbeddelkaa dhacay?
Ukaadi, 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 Daahiro, may dhacdo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bal fiirsha, waa sixirkii iyo jinkii iyo balaayadii oo dhan baa hal mar hawada ka baxday.
Sheekha fuufaaye, sheekha fuufaaye.
Innaa
Inna lillahi wa inna ilayhi weeye, Daahir, maaha ilaahay. Ma
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ilaahi ma aha, waa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun wey.
Waryaa Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdullaahi Garre, Sheekh Cabdullaahi Roodhiile, meel fadhiiso.
Sadiga garmaleelay noqday. Waar inaga sax
Waalida Dhulbahantaha ila soo doonan